Inteena badan maanta waxaa laga yaabaa marka xaaladda aan ku jirno in aanba horta kaba caraysannahayba, siduu Ilaahay kaaga bedelayaa marka. Marka aan doonayna Ilaahay inuu xaalad naga qaado, waa inaan horta teeni raalli ku nahay, Ilaahay aan u mahad celinno, aan idhaahno Ilaahayow xaaladda hadda aan ku jiro waxay tahayba adaa og xikmaddeeda, Ilaahow, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa meel kale iisii wadid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah almustaxiqi lijamiici almaxaamid, والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وحبيبنا وشفيعنا إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد. أما بعد، walaalayaal، في هذه الجلسة المباركة waxaa maanta aan rabnaa inaan ka hadalno arrin muhiim ah oo qof walba oo muslima uu u baahan yahay inuu wax ka ogaado. Waxaa dhacda in uu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo badan uu warsado, uu doonayo in uu waxa uu hiigsanayo iyo waxa uu tamaninayo inuu gaaro. Sababaha lagu gaaro waxaa ka mid ah horta in uu qofku ogaado Ilaahay jala jalaaluhu in uu faacilu hada alkown yahay, wa mudabbiruhuna inuu yahay, wa huwa sifatuhu alxikma fi kulli ma yafcaluhu wama yuqadiruhu min axwaalin wa umuurin cala alcabd. Axwaasha iyo umuurta cabdiga ku imanaysa oo idil inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga qadaray, sifadiisuna ay tahay xikma, waxa uu samaynaya inay xikmo leeyihiin subxaanahu wa tacaala, laakiin annagu aanan garan karin xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aan doonayno inuu Ilaahay xaaladda aan ku jirno naga bedelo oo xaalad fiican oo aan annagu rajaynayno uu noo bedelo, waxaa horta muhiim ah in uu qofku Ilaahay xaaladda uu hadda siiyey inuu ku qanco, hadday khayr tahay iyo haddii ay uu u arko inaysan hadda arrintaas isaga xaaladdiisa maanta uu ku sugan yahay inaysan tii uu rabay aysan ahayn, laakiin waa tii Ilaahay uu doortay. Sidaa darteed waa inuu horta xaaladda marka uu ku jiro raalli qalbiyan inuu ku noqdo. Markuu raalli ku noqdo oo uu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladdu isaga dejiyey, ama ha ahaato mid caafimaad, ama ha ahaato mid marad, ama ha ahaato mid faqri, ama ha ahaato mid ghina, ama ha ahaato mid bedelka uu doonayo inuu waddanka uu joogo iska bedelo, waddan kale sii bedelo, adi almuhim xaaladda marka uu ku jiro xaalad ka fiican oo uu tamaninayna ay jirto, in uu tan uu hadda ku jiro horta marka hore inuu alxamdu lilaah yidhaahdo, lianna ma garan kartid, Ilaahay baa arrintan kugu dejiyey, mowqaca aad joogtidna Ilaahay baa ku joojiyey, xikmuuna ka leeyahay, xikmadaas adigu ma garan kartid. Marka waa inaad raalli ku ahaataa, isagana aad u tuurtaa cilmigeeda, iyo adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad raalli noqotid. Markaad raalli noqotid, adoo qalbigaagu uu mutma'in ku yahay xaaladda aad markaa ku jirtid, ayaa waxaad warsanaysaa xaalad cusub oo wanaagsan inuu Ilaahay kuu wareejiyo. Haddaan arrintaas soo dhoweyno oon mithaal u soo dhoweyno, waxaa laga yaabaa nin ayaa wiilkiisa waxa uu u keenay, wuxuu siiyey baaskiil isagoo raba inuu baabuur siiyo, laakiin aabbihiis baaskiil buu siiyey. Marka uu baaskiilkii siiyey, ilmihii waa laba mid: inuu yidhaahdo aabba waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, baaskiilkaad ii keentay, kolley xikmaad uga jeedaa baaskiilkan. Waxaa laga yaabaa inuu aad ka rabtid adigu xikmaad ka leedahay markuu baaskiil ku tababarto oo uu steerinka toosiyo oo uu yacni baabuurka steerinka marka hore uu cycle kusoo tababarto, kadib baabuur u gudbi karo, aduu xikmaad ka leedahay, laakiin ilmaha ma garanayo. Hadduu raalli ka noqdo, uu hadhow ku dhaho aabba adoo ku mahadsan, haddana waxaan rabaa inaad ii isiisid wax ka sarreeya baabuur inaad isiisid, waxaa laga yaabaa markaas aabbuhu inuu isagoo raalli ku ah, fahmay wiilkan maskaxdiisa, garatay waxa uu aan uga jeeday, inuu markaas uu meeshii kale isagoo raalli ah u gudbiyo. Xataa qalbiga aabbaha markaa raalliguu ku noqonayaa, sababtoo ah ilmihii, walilaahi almathalu alaclaa.
Marka annaga xaaladda aan hadda ku jirno Ilaahay baa noo keenay, isagaana og xikmada uu ka leeyahay. Annagu kama xikmo badnin Ilaahay. Marka inaad tira Ilaahayow, hadduu laakiin wiilkii kuu yimaado, matalan haddii wiilkii aan u laabane, hadduu wiilkii kuu yimaado ku yidhaahdo, aabba ma rabo baabuurkan, seekalkan aniga diyaaruma ihi, aniga iima suubado, anima qiimahayga maaha, maxaad ii siinaysaa? Aniga waxaan rabaa baabuurna isiisid. Adiga xikmadaadi muuna fiirin, waxaad uga jeeday muuna fiirin. Marka waxaa laga yaabaa inaad adiga ku carooto isaga. Haddaad siisidna laga yaaba inaad tira ho oo ku go' oo hadhowti uu ku liibaani waayo. Sidaasoo kale marka aan doonayna Ilaahay inuu xaalad naga qaado, waa inaan horta teeni raalli ku nahay, Ilaahay aan u mahad celinno, aan idhaahno Ilaahayow xaaladda hadda aan ku jiro waxay tahayba adaa og xikmaddeeda, Ilaahow laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa meel kale iisii wadid. Hunaa waxaa la yidhi waa bidaayatu altaraqi ila alkhayr, lianna Allaha aslan waxa uu naga doonaya waxa waaye alridaa. Walihada jaa fi alxadiidi can الnabiy sal alla alay wasalam man radiya falahu alridaa, ay ridaa min Allah, wallahu yurdiihi kadalika, wuxuu raban Ilah waa gaarsiinaa. Waman sakhita, ninkii carooda ee aan ku raali noqonin. Hadda inteena badan maanta markaan wax weydiisanayno waxaan insicaaj nagaga jiraa ama aan ka xunnahay xaaladda aan ku jirno. Xataa waxaaba leedahay, maxuu Ilaahay ani maxaan sameeyey, dembi maxaan galay? Nin baan maalin ka soo wada baxnay jawaazaadka oo loo soo diiday ilmihiisa in la siiyo fiiso. Markaasuu yidhi intuu kor fiiriyo, Ilaahu maxaan kugu sameeyey ani, maxaad iigu diidaysaa? Tur Ilaahay isagaa xikmadiisa ogaananiyo, aduma ogid inay khayr kuu tahay, waxa lagugu soo diiday ma garanaysa. Inteena badan maanta waxaa laga yaabaa marka xaaladda aan ku jirno in aanba horta kaba caraysannahayba, siduu Ilaahay kaaga bedelayaa? Marka waxaa loo baahan yahay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku raalli ku yahay. Raalli noqoshadaas waa nuqdada ugu horreysa iimaanka kuu taraqinaysa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xwaashaada wax ka bedelo.